الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sujuudu tilaawa marka fasalkan wuxuu uga hadlayaa sujuud tilaawadii. Wahuwa sujuud tilaawadi mima kiibuu kamid yahay yataakadu lictinaau bih, in loo qasto oo loo ihtimaamo aadka u adagta. Faqad ajmaca alculamaa, waxay ku ijmaceen cala alamri fi sujuudi tilaawati lasama, wakhtalafuu, way isku khilaafeen, fi anahu amru istixbaabin am iijaabin. Amarkaas ma amar sunno ah mase waa wujuub? Faqaala aljamaahiiru, waxay yidhahdeen jumhuurtii, laysa biwaajibin bal mustaxabun, waa la sunaynaya. Wa hada qowl Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, wa Ibnu Cabaas sida uu ku qowlay, wa Cimraan bin Xusein, wa Malikun Imaam Malik, walawzaaciy Cabdiraxmaan bin Camr, washaaficiy, wa Axmed, wa Isxaaq bin Raawey, wa Abi Thawrin, raggaas iyo wa Daawuud iyo wakayruhu. Waqaala Abu Xaniifata wuxuu yihi raximah llah huwa waajibun. Waxtaja, wuxuu xujaystay biqawlihi tacaala fama lahum laa yuuminuun, maxaa u sugnaadeen u sujuudi waayeen bal waidaa quri'a calay fama lahum laa yu'minuun, maxay u rumay waayeen Ilaahay? Waidaa quri'a calayhim ilqur'aanu, haddii qur'aanka lagu akriya, laa yasjuduuna, isma sujuudayn bal maxay Ilaahay u rumay waayeen, iimaan looga waayo, maxayse sujuuda waayeen? Waxtaja aljumhuur, waxay xujaysteen bima saxa, wixii ansaxay can Cumar bin Khadaab radi allahu canhu annahu qara'a, wuxuu akriyay cala lmimbari yowma aljumcati suurata Namli buu akriyay, xataa idaa jaa sajda, markuu yimid, nazala, wuu degay, fasajada, sajadana dadkan way sujuuda ilaa waa maqlayeen, saamiciin wey. Xataa ida kaanat aljumcatu lqaabilatu, markay ahaatay, qara'a biha, wuu akriyay suurata Namli, xataa ida jaa sajda, markuu yimid, qaala wuxuu ayuha nnaas inamaa namuru, waa maraynaa, bisujuudi, faman sajada, ruuxii sujuuda, faqad asaaba, waman lam yasjud falaa isma calayhi. Inuusan wujuub ahayn kutusinaysa. Walam yasjud Cumar, mana usan sujuudin jumcadii labaad. Rawahu lbukhaariy baa weri. Wa hada alficlu iyo walqowlu oo min Cumar radi allahu canhu ka ahaaday fi hada almajmac, jamaca faraha badan, daliilun daahirun baa ku sugan, daliil daahira oo macnaa inaysan wujuub ahayn. Maxaa yeele meesha hadda say Cumar khudbada ku akrinahayo waxa un marna qofna uusan ku shaki karin, rag waaweyn oo asxaabtii iyo jamharadoodii abaa fadhiya. Sida la ogyahay markasta raggaa waaweyn sida Sayid Cali iyo kale iyo Sayid Cuthmaan iyo kale iyo Zubayr iyo kale, ragga waa ragga dee mustashaariintiisa ah oo badanaa marnaba mar un xaalad adag oo rakiiga ay timaado maahane, dee asaga Abubakar iyo iskaba diri jirinba. Marka jamacaas asxaabtii nebiga ka buuxa oo masjidkii u buuxo, dee inta kale waa ku waafaqsan yihin. Maxaa yeele hadday u arkaan khada inay tahay, Sayid Cumar bay ku baraarujinahay oo wujuub ay u arkayaan. Wa ama aljawaab jawaab aayati laga jawaab alati aayadaas ixtaja biha Abu Xaniifata uu xujaystay radi allahu canhu, fadaahirun, waa daahir bi, liana almuraada, waxa muraadka loo jeeda waxa weye damuhum, cayda la caayaya weye, calaa tarki sujuud, kuwii gaalada ahaa sujuudda ka tegitaankeedaa lagu caayaya. Maxayna uga tageen? Takdiiban, beenin ay Ilaahay beeniyeen. Te Ilaahayna ma rumaysan, sujuudna ma rumaysna. Kama qaala tacaala bacda, si uu yiri hadalka kabacdiya Ilahay muxuu yihi: bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuun, Ilahay bay beeninayeen oo rusushiibay beeninayen oo qur'aankiibay beeninayeen. Waa midaas marka mida lagu bacayo famaa lahum laa yuuminuun baa awalna ka horeysa, iimaan baaba laga waayay, ma sujuud ba la imaanaya. Wahabata fi saxiixina, waxaa ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, can Zayd ibn Thaabitin radi allahu canhu anahu qara' wuu akriyay cala nabiy sala allahu alay wasalam wanajmi buu ku akriyay suurat Najmi, falam yasjud, ma uusan sujuudin. Suuratu Najmigu inta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dul akriyay yuusan sujuudin. Wa axaadiisa dee Imaamu Maalik oo kale uu daliisho doono marka cadadka aan sujuuda u tegayno, dee tarkigaan oo kale ayuu daliishanaya, musan xisaabinaya marka suurat anahu qara cala nabiy baa leeyahay, wuu ku akriyay sala allahu alayh wasalam najmi falam yasjud, nabigu ma sujuudin, ilaa nebigu mustamic ba qiradii buu dhegeysanaya mogta. Wahabata fi saxiixina, waxaa ku sugnaaday bal anahu sal ly sajada fi najm, waxaa kaloo sugnaaday mar kale inuu nabigu suuratu Najmi uu sujuuday. Waa meesha Imaam Shaaficiya ragga tirinaya daliishanaya. Fadalla wuxuu kutusinaya marka.
Ficilka nabiga alayhi salatu wasalaam oo marna uu sujuuday, marna uusan sujuudin, calaa anahu sujuudki laysa biwaajibin uusan ahayn, sunno uu yahay. Bayaanu cadadi sajadaati maxaliha. Halkaana fasalka wuxuu uga hadlayaa in sujuudaha cadadkooda in lala yimaado ay sunada tahay iyo meelaha ay ku jiraan, macnaa meelaha lagula imaanayo meesha. Ilaa markaad lafdigaa sujuuda akrisid maahan inaad sujuudaysid meeshaas aad ku sujuudaysid. Ama cadaduha falmukhtaar aladi qaalahu Shaaficiy uu yiri raximahullah iyo waljamaahiiru anaha 14 sajda weye, waa 14 sujuudood. Fi lacraaf bay kusugan, suurat Acraaf baa mid kusuganta, waxa ka horeeya maratay kuma jirto, iyo waracd iyo wanaxli, suurat Naxli, iyo wasubxaan, maanaa suuratu Bani Israa'iil, iyo wa Maryam, iyo wafi xajna waxaa kusugan suurat Lxaj bale sajdataani, iyo wafi Furqaanna waa kusugan wana suuratu Naml, iyo wa aliflamim sajda wey, iyo waxamim sajda, wanajmi, wada samaan shaqaf, waqra bismi rabbika, intaas wey. Ama sajdatu saad, suuratu Saad sideed, famustaxabatu laysat maysan ahan min cazaa'imi sujuud, sujuuda kuwooda mutaakidaadka ma ahan, ay mutaakidaadka kuwooda adag ma ahan, sunanimada aad u adagta. Maxaa yeelay sujuudan oo Nabiyullahi Daawud shukri bay ahayd ya. Marka cazaa'im sujuudka maahan sababta. Marka iyadu markaas maxay ku noqonaysaa? 14-kii 15 bay ku noqonaysaa, laakin kuwaasaa sunanimada kasi adag. Habata fi saxiix Bukhari waxa kusugan can Ibn Cabas radi allahu canhuma qaala inuu yihi: saad laysat min cazaa'im sujuud, sujuuda kuwooda mutaakidkaa kamid maa. Waqad ra'aytu nabiyana, waan arkay, sajada fiiha isagoo sujuud. Hada madhab Shaaficiyi iyo waman qaala milahu, iyo qoladii tiri saas oo kale madhabkoodii. Waqaala Abu Xaniifata wuxuu yihi 14 aydan, waa 14, laakin asqada thaniyata min alxaji buu suurat alxaji midka dhamaadka ku jirta taasuu rida asagu Abu Xaniifa. Wa asbata, wuuna sugay sajdata saad buu sugay, wajacalaha min alcazaa'im buuna ka yeelay. Markaas 14 bu ka dhigay. Waan Axmed waxaa laga wariya riwaayataani, laba riwaayo buu Imaam Axmed leeyahay. Ixdaahumaa midkood ka Shaaficiyi weye, shiikiisii ku waafaqay. Wathaaniyatuna 15 weeye, zaada wuu ziyadiya, saad buu siyaday oo cazaaimtii uu ku dara. De Imaam Shaafici ba shan waa tahay, laakin afar baa cazaaim, 14 baa cazaaimtii ah midaa kale lafteeda. Marka xoogaa farqiga u dhex maraya kuwa cazaaimta iyo midaan kala saadka, midaan Imaam Shaafici wuxuu leeyahay aan 14-kan cazaaimta kamid ahayn salaada dhexdeeda lagulama imaan karo, laakin 14-kan salaad iyo keyrkeedba waa lagula dhex imaan karaa. Markaas intaas keliya u dhex maraysa. Wahuwa qawl Abilcabaas weeye buu yiri Ibnu Sure Shureex iyo wa Abi Isxaaq Almaruziya min asxaabi Shaaficiya kamid ah, oo raggan oo Shaaficiyada kamid ah iyakuna 15-kaas way ku wada tegayaan. Wacan Maliki riwaayatana baa laga wariyay, ixdaahuma ka Shaaficiya, waa sida Shaafici ku tagay riwaayo Imaam Malik laga wariyay. Wa ashharumaa labada riwaaya, laakiin midda shuhrada badan 11 weye buu leeyahay, waa 11 sujuudo. Asqada najma buu riday, waya samaa shaqad mida ku jirta buu riday, waqraab mida ku jirta buu riday. Waa qowlun qadiim lishaaficiyi, qowlka qadiimkaha ee sheikhiisii ku waafaqsan yahay Imaamu Malik. Wa saxiixu ma qadamnaahu weye buu yiri, wala axaadiisu saxiix tadullu caleyhi, qadiimkaas macnaa midkan saxiixa bayna kutusinaysaa oo 14 iyo midaasoo sujuudu shukri ah. Wa amaa maxaluhaa maxalkeedu fasajdatu Acraaf buu yiri, fi aakhiriha weye, markay suuraddu dhamaato, suurat Alacraaf. Waracdina caqiba qawlihi tacaala bala caza wajala bala bilquduwi walasaal, markii la akriyo aayaddaas halkaa ku dhamaanaysa la sujuudaya. Wanaxlina wayafcaluuna maa yu'maruun, aayaddaas markii lagu tago la sujuudaya. Wa fi subxaana wayaziiduhum khushuucan markii la akriyo. Wa fi Maryam kulli de waa laska yaqaanaa jaamac de calaamad duble. Wa fi Maryamana, suuratu Maryama markay kharuu sujadan wa bukiyan, halkaasaa lagu sujuudaya. Walulaa midda hore midtiisa xaji kamidana in Allaha yafcalu ma yashaa, markii aayadaas dhamaadkeeda lagu tago. Wathaniyati midda labaadna wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, hal aayadoo ka dambaysa sooma markaas wajahidu fillahi xaqa jihaad. Walfurqaana suuratu Furqaana wazaadahum nufuuran aayaddaas. Wanamli suuratu Namli rab lcarshi alcadiim. Wa aliflam min tanziilna wahum laa yastakbiruun. Waxaamimna laa yas'amuun, marka aayadahaas khatamkaas lagu tago.
Wanajmina fi aakhiriha weye buu yidhi markay suuraddu dhamaa. Waidan samaan shaqadna laa yasjuduun halkaas marka lagu wa iqrana fi aakhiriha wey iyana. Suuratu najmi iyo suuratu Iqra iyo suuratu Acraaf saddex waa dhamaad. Walaa khilaafa ma jira yuctadu bihi latoodaya fi shayin oo min mawaadiciha kamida ilaa fi lati fi xamiim kusugan mooye, ila lati fi xamiim. Inta kale wax un khilaaf ahoo la sheegi karo maba jiraba ilaa midda suuratu xamiim kusugan mooyaane. Fa ina alculamaa ikhtalafuu fiiha, waa isku khilaafeen. Dahaba shaaficiya wa asxaab waxay ku tahay inaha ma dakarnaa wahuwa waxaan soo sheegnay inay tahay oo anaha min anaha caqiba yas'amuun markii la akriyo yas'amuun. Wahada madhabu Saciid ibn Musayib wey, wa Maxamed ibnu Sirin wey, wa Abi Wail Shaqiiq ibnu Salama wey, wa Sufyaan Thawri wey, wa Abi Xaniifata wa Axmed wa Isxaaq ibn Rawi wey. Wadahaba aakharuuna waxay ku tageen ila anaha caqiba qawlihi tacaala in kuntum iyaahu tacbuduun, halkaas in la sujuudayo. Kulli hadda kolleyta jaamacyada ahayna waa un waa midda socda moogta aimada ay marayaan faraha badan. Xakaa Ibnu Mundir baa sheegay can Cumar bin Khadaab buu ka sheegay, walxasan Albasri buu ka sheegay, wa asxaabi Cabdillahi bin Mascuud buu ka sheegay, iyo Ibrahim Annakhaci buu ka sheegay, iyo Abi Saalix buu ka sheegay, iyaguna raggii taabiciinta ahaa, iyo wadalxata ibn Musarif. Dalxata ibn Musarif soo maaha, Dalcata buu noo dhigaa marka ya Dalxata wey ibn Musarif, iyo wazubayr ibn Xarit wa Malik bin Anas walayth ibn Sacd. Wahuwa wajhun libacdi asxaabi Shaaficiy suna xakaa Albaqawiy wa xakaa fi Tahdiib. Wa ama qawlu Abi Xasan Cali ibn Saciid, halkaas muxuu idin dhigaa?
Alcabdariy.
Alcabdariy soo maaha, Alcabdi kaliya nooga dhigaa dhaka ya Alcabdariy waa dee nisbadii markaas la nisbaynaye moogta. Qowlkiisa oo min asxaabina shaaficiyadii kamid a fi kitaabihi uu ku yidhi Alkifaaya la yidhahdo fi ikhtilaafi lfuqahaa uga hadlayay cindana bu yii annaka shaaficiyadana agta anada bu yiri ana sidat namli bu yiri hiya cinda qawlihi tacaala wayaclamu ma tukfuuna wama tuclinuun. Ya suurada namli rabulcarshi alcadiim bay ahayd soo maahan, isagoo halkaa wey hadaa shaaficiyana. Qaala markaas wuxuu yihi Abilxasan Cali bnu Saciid wahada madhabu aktar lfuqahaai buu yiri. Wa qaala Malikun ba wuxuu yiri hiya cinda qawli rabulcarshi alcadiim. Fahada aladi naqalahu uu soo naqliyay bu can madhabina bu imaamkaas Cali bin Saciid iyo madhab aktar lfuqahaai uu kasoo naqliyay bikayri macruufi, waa midaan la aqoon buu yiri. Ya masalo maaragtay ahayn buu keenay, walaa maqbulin bu yiri, hayru maqbulin mid aan lana aqbalayn wey bi, bal kaladun daahirun wey bi, waa gaf daahir ah. Wahadihi kutubu asxaabina weye bu yiri musarixatan waxay caddaynaysaa bianaha sujuudi cinda qawlihi tacala rabulcarshi alcadiim. Kutubtii shaaficiyada dhan waa dhooban tahay buu yiri, ma qabta buu leeyahay. Marka iska zalla yara maarata qofka caalimka maara waa iska dhacda masalo. Hada kahor baa Imaam Alxarameyn masale la weydiiyey, markaasuu aabihiina waa ogyahay masalada si uusan u bogsoonayn bu markaasu yii markii la weydiiyey zallata min abi ya aabahay hadii xoogaa hafo yaroo ka dhacday waxaas lama fiiriyo. Kaas xukmu sujuudi tilaawa b sujuud tilaawada xukunkeeda. Xukmu sujuudi tilaawati xukmu salaati naafila wey, salaada sunada bay ku xukumtaa fi ishtiraati dahaara. Salaada sunada markaad tukanaysa waa inaad dahaaro qabto soo maha, can ilxadad qofki oo daahirkiya, wa can ilnajaasati, wa fi istiqbaali alqibla qiblada la qaabilayo istiqbaaliha alqibla, iyo wasfira cawrata cawradina asot. Fataxrumu waa xaaraan sujuudi calaa man biyadi bibadanihi ay ku sugantahay badankiisa aw thawbi najaasatu hayru macfuwin canha an cafi. Qofka nijaase kayru macfiga ay ku taalo dharkiisii ama jirkiisii sujuudi waa ka xaaraan. Nijaasada hadda kayru macfiga de waa sida nijaasooyinka u badan yihiin. Macfiguna waa iyakuna hadde waa ti dee aada fuqahada uga hadlahayeen. Masalan waa markaan roobabku da-aan oo kale oo aada arkeysa biyihii oo kaadidii iyo wixii soo marayo meeshii dhiiqadii iyo nijaasa aad arkeysa, isna qofkii waa aragta ama surweelkii ama qamiiskii ama macawistii meelihii hoose kabihi wixii baa ku firdhanahay. Waxa noocaas oo kale qofkii ilaa kama dhowrsan karo. Qofkii gurigaaga iska fadhi lama dhihi kare mogta xawaaij iyo dan buu leey. Waxaa leeyahay waa iska macfi kuwii fuqahadu dhihi jir haddaan wax usaqba iyo loo nisbaynayn. Qofkii inta dhinac u fadhi wixii dhanbaa ku dhexdhacay oo ku galgashay, taa macfi ma noqonayso. Maxaa yeelay ilaa waa wax inta badan saqdadu haalib ama wax naadir oo hal mara qofka dhaca.
Sidoo kale qofka xoolahaas baadiyahaas iyo iskala joogta, maarata geed baa qabsanahaya, halkanuu geedku dilaacinahaya, xoogaa dhiig baa ka imaanahaya, maradii buu gaarahaya, surweelkuu ka gaarahaya, xag dhar jirkiisii. Qofkaas xoolaha iskala joogto saacad kasta waxaas ay ku dhacayaan, ma iska dhaq baa meeshii dhiig ka yimaadada? Maya, waxa iska macfu wey. Sidoo kale qofka xoolaha iyo markuu maalahayo geel iyo arka habeed bure, habeedan waa kaadidiisiiyo moogta iyo waxa meeshii habeedaa taas geedka ka horreeya marka uu marahayo oo ama uu geedaha lugihiisiyo dhan iyo wixii baa marahaya, soo maha? Adigina waa ku taabanaya, waa arkaysa. Qofkii marka geela la joogta haddii la yihahdo markaa habeedaas ay ku taabataba iska dhaq, seedaa salaad ugu suurtoobi karta? Waxaas iska macfi bay noqon. Kuwa aimadu yidhaahdaan qaacidada ah idaa daaqa alamru itasac, qofku markii habba amarku ciriiri uu ku noqdo shareecada wasci baa la siinaya, waa loo waqficinaya. Haato qofka dee musaafirka ahba salaadihii waxaa la jamci, qasri baa la siiyey, laba laba ragca tukado, jamci baa la siiyey, loo ogolaaday inuu inta salaadii isku soo naqliyo. Ilaa qofkii wixii amarkii baa ciriiri ku noqonahay, sharcigii wascigaasa la siiyey aan qofkii musaafirka ahaa aan la siin. Macnaa waxaa la yidhahda hayru musaafirka ayo gurigiisa joogay aan loo ogolay. Wacala lmuxdithi ilaa yatama wacala lmuxdithina xaaraan bay ka tahay qof xadas qabayna iskama sujuudi karo ilaa idaa tayamama inuu booreysamaayo fi mawdici yajuuzu fiihi tayamum, banaa booreysigu uu banaan yahay, biyo ma uu haysto kale. Awalba salaada hadduu u booreysan lahaa sujuudina wuu u booreysan lahaa, laakiin hadda meeshaan beebkii oo yaala inta tiraahdo waa sujuudaya waa booreysanaya malihi weysisaa lagu leeyahay waa kaas. Ilaa booreysku bedel buu ahaa, mar haddii bedelkii shaygii uu bedel ka ahaa la heli karo booreysi aad laguma laha. Wa taxrumu waa xaaraam sujuudii ilaa gayri alqibla, soo xaggoo kale hadda ujeeda sujuud tilaawa sujuudaya malihi, waa inaa qiblada ujeesto ilaa fi safarin mooyaane xaysu tajuuzu naafilatu ay baneed ay banaaneed ilaa gayri alqibla ay banaaneed. Qofka musaafirka ah hadda markuu tukanayo kale, qofkii masalan ama bas buu saaran yahay ama neef xoolaa buu saaran yahay, salaada un faradkaabaa waajib ku ah inuu dego, ama salaada sunada ah daabadiisaas iskaga kor tukanayo, meeshay ula jahaystaana u qiblo ah, halkaa ula socoto meeshaas iskaga qiblo ah. Keliya waxay aimadu leeyahay haddii marka hore masalan hadduu lug yahay oo kale meesha hadday u suurtoobaysa marka uu qiblada marka hore uu xiranayo oo qaabilaya isagoo illa waa u sahlanta. Sidoo kale haddii daabadu ay ku sahlantay inaad qiblada qaabilisin, marka hore qaabilaysa qiblada qaabilaysa, kabacdi waa iska soconaysa meeshaada ay hashaada u socoto ama faraskaaga u socdo baa qiblo ka dee sidii axaadiista faraha badan ku socda nebigu salaatuleilkii soo safarta iska markuu doolaamada iyo usocdo ama safarta kale u socdo iskaga sunno filanay, ama markii fariidadu timaado uu degahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka qofkana hadduu hadda uu musaafir yahay, haddaan daabadiya ufududay inuu qibladii markuu sujuudayo soo jeediyo meesha uu u socdo sida salaada sunada oo kale soo u socdo markaa sujuudayo. Wahada kulluhu muttafaqun calayhi bi waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin xoogaa waxaa meelaha qaarkood fuqahada oo madaahibta isku garamarsan tahay oo kale, markii sujuudda la sujuudo kale salaamta laga salaameysanayo kale iyo waxyaalaha noocaas iyo oo qola leedahay salaam hadduu rabo la imaam hayo si iska sujuudo iska qiradiisa wadanayo. Lakin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay salaamta lafteeda waa laabudda in lala yimaado. Xukmu sajda saad idaa qara'a sajda saad hadduu akriya buu yiri, faman qaala ruuxii yiri inaha min cazaa'imi sujuudi bay ka mid tahay, qaala wuxuu ku qolay yasjudu uu sujuudaya sawaaun qara'a akriya fi salaati aw khaarijiha salaada khaarijka kasaa'ir sajdaat sujuudaha kale la mid tahay, waa sida dee Abi Xaniifa iyo kale moogta. Wa ama Shaaficiya wakayruhu oo miman qaala dulka yiri kamida laysa min alcazaa'imi, faqaalu waxay yidhi idaa qara'a hadduu akriya khaarija salaati ustuxiba lahu sujuud baa loo sameynaya, khaarij salaad hadduu akriyo sujuud baa loo sameynaya, lianna nabiya sajada fiiha wuu sujuuda kama qadamnaa. Wain qara'a hadduu akriya fi salaati lam yasjud ma sujuudayo, fain sajada hadduu sujuudo wahuwa jaahil soo jaahilka inaan la ogolayn ow naasin asagoo hilmaansan lam tabdul salaatu, walakin yasjudu lisahwi buu sujuudaya, sujuud sahwi hadhowta la imaanayo. Wain kaana caaliman hadduu yahay fasaxiixu ana tabdulu salaatu way buraysa liannahu zaada fi salaati biziyaadiya ma laysa minha waxaan ka mid ahayn.
Fabadala salaadii way buraysaa, kama law sajada hadduu sujuudo lishukr fa inaha tabdulu salaatu, way buraysaa bilaa khilaaf. Xoogaa nicmo iyo waxbaa usoo cusboonaaday marka salaada dhexdeeda iska sujuud sujuud maarata shukri, taasna iskuma diidana, waa buraysa bilaa khilaaf. Wathani qowlka labaad oo saxiixaas qaabilkiisa laa tabdulu, ma burayso, liana lahu sujuudkan wuxuu leeyahay tacaluqan bisalaad, salaada ku tacalluqsay ko oo qiradii wixii buu kamid ahaa. Walow sajada imaamu hadduu sujuudo fi saad waa likawnihi yactiqidha, wuu ictiqaadinaya min alcazaa'im, wuu ictiqaadinaya, waa sidii xanafiyada moogta. Walmaamuumu laa yactiqidusan ictiqaadinaya, falaa yutaabichu, ma ku raacayo, ku raaci maayo, bal yufaariqu, wuu faaruqaya, aw yantadiru, wuu sugaya qaa'ima, soo qaa'ima iska taagnaanhaya, saladiisiiyo wixiisa waa iska wadanhaya, hadda ku yimaadana wuu la wadanaya. Waida intadara hadduu sugo, hal yasjudu lisahwi, sahwi ma u sujuudaya? Ilaa imaamka baa sujuudaya moogta, asagoo markaa la rabaa. Fiihi wajhani baa kusugan, adharuma midka raajixa anahu laa yasjudu wey, ma sujuudayo, ilaa imaamku wuxuu ra'yeynayay inuu saas tahay moogta, waxba marka sujuudi maayo, maamuunkana sujuudi. Waxyaalaha qofka imaamkana laga rabo, haddii dad xoogaa dee qofba un madhab yaqaano ku dhaqmayo ay masaajidka ku tukanayaan oo kale, waxyaalahaas inuu aada u ilaaliyo oo dadka xukunkooda u caddeeyo maaragta baa aada looga baahan yahay. Maxaa yeelay waxay hataa aimadu hataa fuqahada leeyihiin, haddii muwadaf uu yahay qofka oo imaamnimada ama dawlad ha noqoto ama dad kaloo muslimiin oo tabaruca noqoto, hadduu ku qaato imaamnimada lacag lagu siinayo, qofkaas inuu khilaafaadka ilaaliyaa laga rabaa. Maxaa yeele waxaa la rabaa ilaa dadkii islaamka mutaxid inay noqdaan. Hadduu khilaafka ilaali waayo baa leeyahy, lacagta xataa xaaraam ka noqonaysa, ma cuni karo. Maxaa yeele dhaalim buu noqonaya, din dadkii kala geynayo buu noqonaya, dadkiina in la kala geeyo lama rabin. Meel wixii un khilaafahoo kale iyo ilaa waa aragtay aimada fuqahada mar kasta oo mas'ale khilaafa ay timaado oo dadkii aimadaha midba un nas si u qaatay, mid kasta wuxuu kuleeyahay khuruuja min alkhilaaf, in arrintaas xoogaa khilaafka la iska ilaaliyo ayaa wanaagsan, usan qofku dhicin. Matala hadda kasoo qaadoo kale, Abi Xaniifa kale wuxuu qabaa salaadaha faradka tartiibta inay shardi tahay. Wuxuu kuleeyahay adoo duhurkii tukan, casir ma tukan karti, maba kaa ansaxayso. Maxaa yeele duhurkii ka horreeyaadanba tukan oo dhaalim aad ku noqoto, tan see u tukanaysa? Tartiib buu leeyahay. Saa darteed imaam Shaaficiya maxay leeyihiin, Imaam Axmed, waxaa sunno ah haddii casirka waktigiisi xataa taagan yahay ha hormariyo duhurkii, ha soo qaday. Hadduusan ka baqayn in salaadu ka tagto oo tana qaldo kale ku noqoto, hala yimaado khuruuja min alkhilaaf. Maxaa yeele imaam weyn baa wuxuu leeyahay iyo rag ayma salaada tartiib baaba shardi ah, laakin jumhuurta tartiib shardi ma ahan bay iyaku leeyihin. Maadaama aysan tahay inuu qofku khilaafkaas uu ka baxo baa wanaagsan. Maxaa yeele laftada haddaan taas hadda ilaali, fiiri, kaba soo qaad qofkii xanafiga ahaba halkaan taagan, waa ku ogyaha salaadii duhur ma aadan tukan, casir baana imaam kuu noqonaya, kugu xidhan mahayu kuleyay, maba kaa ansaxayso kuley ya imaam ba ima noqon kartid bu kuleeyahay. Ilaa wuxuu ku taaganya tartiib baa shardi ah soo maha. Kaba soo qaad oo kale a'imada qaar baan hadda salaada inta badan ba waa mutafaq, laakin masale waxa hadday jirto oo kale mubdil ah oo macnaha sida waysada waxyaalaha burinahayo kale, qofka imaamka waa inuu iska ilaaliyo. Hadda aimada hadii la aado axnaafta iyo kale, rucaafka waxa leeyahay sangororka iyo waxyaalaha noocaas oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo waxay jira ay u arkaan inay qofka waysadii ka jabinayso oo aimadan kale aysan u arag. Haddaad masalan marka imaam aad ka tahay masaajidka dadkan oo dhan ay ku tukanayaan, waa inaa arrinta noocaasa iska ilaalisa. Hadda haddaad gororto iyo kale iyo waysada aad soo weyso, Maxay haddii kale dadkii waxay tuumo iyo dhibaata imaanaysa iyo qaar inuu salaada kugu xiro waayo, yidhaha qofkan waysaba ma qabo, see baan salaadanadi ugu xiranayna? Adigu masaa-ishan un mukhtalafkaah oo dhan, masalan qof un dumar oo kalaa si un gaf ay iskugu dhaceen oo kale ama si un accidenti oo kale isku taabteen oo kale, qoladan xanafiyada waxay leedahay masalan ka waxba weyse qofka ka jeedi mayso ma, laakiin aimada faraha badan maxay leeyihin? Waa kaa jibaysa. Bal Imaam Axmed iyo masaladaas meel adag buu ka taagay. Gabadhaada iyo hooyada iyo haddaad taabatay inaa weyse taabule walaa masabu nisaa bay soo gelay saacada. Waa inuu waxaasoo dhan marka iska ilaaliyo, haddii kale wadiifadaas ujra kuma qaadan karo. Maxaa yeele qofkan waxaan uu ku qaadanayaa dadkan islaamka masaalixdooda inuu ka shaqeeyo. Hadduu marka asagii imaamka ahaa dhibba uu keenay, masaalix ka shaqeyn mahayo marka qofkii. Masaa'il cajiib aada u ah ya oo dee dadka maaragtay a'imadana hadda un ay aada ugu yartahay si ay ugu baraarugaan waxaas. Dee wuxuu qaadanayaaba xaaraam ka noqonaya, taasaba mashaakil kale ahay moogta ya. Isagiina isagaaba laga yaaba inuu ku dadaalayo inuu khilaaf iyo uu maaragtay wax muujiyo iyo zamankan waxaa iska badatay wax la yidhaha khaalif tucrafa moogta, ma waxa uu la aqoon jiray oo qariib arkeen ya, taasuna macno ma samaynayso islaamka, waxba maaragtay ma ay samaynayso. Walaw sajada imaamu fi hada likanu yactaqiduha min alcazaa'imi fahuwa maamun laa yatafaa yutaabicuhu bal yufaariquhu aw yantadiru qaa'ima wayantadiru hal yasjudu lisahwi fihi wajhan adharu ma ana laa yasjud. Faslun man yusanu lahu sujuud. Fasalkaana wuxuu uga hadlaya qofka sujuudda loo sumaynayo. Iclam ogow anahu yusanu waxaa loo sumeeya liqaari ruuxa akrinaya almustahiri bilmaa aw turaab almutadahir soo ma dhiga sheekh ta kuguma daro mudahir almutadahir ku dahara qaata bilmaa aw turaab midkood xaytu yajuuzu meeshuu turaabkii banaanaa sawaaun kaana fi salaati haya aw khaarijan minha ama ka baxsanaayahay sujuudi baa loo sunanaya anahu damiirkii bay sujuudi bay unoqonaysa. Wayusanu waxaa qofkii qaari ahaa baa loo sunanaya. Wayusanu waxaa kaloo loo sunanaya lilmustamici midka dhegaysanayay. Wayusanu ayadana waxaa loo sunanaya lisaamici baa leeyahay midka dhegaysan maqlahayay hayr almustamici laakiin mustamic aan ahayn. Fiiri, mustamic iyo saamic waxay ku kala duwan yihiin. Mustamicu waa qof u qastayay inuu qirada dhegaysto, wuxuu u qastay. Saamicna waxa weeye dhegta iskaga dhacday, xaggo meelihiisa iska taagan yahay, inaad sida akrinaysa inaad dhegta iskaga dhacday, kulli waa loo sunaynaya. Qaarigii, mustamici, saamici, saddexdaba. Walakin qaala Shaaficiy wuxuu yihi laa uakidu ma adkaynayo fi xaqihi kama uakid bale fi xaqi lmustamic. Labadan waa kala ihtimaam badan yihin, midna qur'aankiibuu dhegaysanayay, midna dhegtaa iskaga dhacday. Kan qur'aanka dhegaysanayay usii adagtaa markaas. Hada huwa saxiix. Wa qaala imaamu alxaramayn wuxuu yihi Cabdulmalik oo min asxaabina kamida bi shaaficiyadii laa yasjudu ma sujuudayo asaamic walmashhuur alawal. Masale xoogaa dee imaamku wato isaga wuxuu leeyahay saamicu maadaama uusan qasad ba lahayn sujuudayuu leeyahay, laakin sida hore baa raajixa. Wasawaء kana alqaari'u fi salaati haya aw khaarijan minha yusanu lisaamici iyo walmustamici intaba waxaa loo suneeya asujuud. Masalan qofka saamic iyo qofka mustamic ah, qofka ay qirada ka maqlayaan akrinaya ama salaad ha ku jiro ama ka baxsanaa, farqi ma kala. Wasawaء sajada alqaari'u sujuudiya am la, ma sujuudina, farqi ma kala. Maxaa yeelay saddexdaba waa suno laga rabay. Kii akrinaya marka hadduu asagu sunadii ka tegay, labadii kale sunadii waa inay la yimaadaan. Hada huwa saxiixu lmashhuur bi cinda asxaabi Shaaficiy. Halkaas muxuu idin yahaa maal ya?
هذا هو صحيح المشهور عند الشافعي، عند أصحاب الشافعي، وبه قال أبو حنيفة.
Walaadan admaha haddii qaada Abu Xaniifa ku dhiga haye, annaka wax dhan baa naga maqan, barkeen haye idikaaga ayo dhan baa naga maqan. Waa hadal aad arkaysa walba inuusan isku xirnayn khaldamay yahay. Wabihi qaala Abu Xaniifatana saasuu yiri, xukunkaa isna ku tegay radi Allahu canhu. Wa qaala saaxibulbayaani wuxuu yihi oo min asxaabi Shaaficiya kamid ah laa yasjudu lmustamicu ma sujuudayo liqiraa'ati man Ruux qiradii fi salaati ku sugan bi. Waqaala Saydalaaniyu wuxuu yihi wa min asxaabi Shaaficiya laa yusanu sujuud, lama sunayo ilaa an yusda alqaari wasawaabu alawalu. Labadaa nin oo hadda uu soo naqlinayo oo sheekha saaxiibulbayaanka iyo Saydalaanigu labaduba waa raggan shaaficiyada ah wey. Saydalaanigu waa raggii qarnigii shanaad ahaa, bilowyadiisii agtiisa buu dhintay. Marka labadanuba waxay leeyihiin xoogaa qowl iska daciifa bay wataano, oo wuxuu isagu leeyahay saaxiibulbayaanka sheekha iska leh, qofka mustamica oo qiraa'ada ruuxa salaada ku jira dhegeysanayay ma sujuudaya buu leeyahay. Saydalaanina wuxuu leeyahay saamica iyo mustamicu waxay sujuudi karaan waa inuu sujuuda qaari, laakiin qaariga wax iskaga xiran lama arka baa laleeyahay. Maxaa yeelay aimadan kale waxay leeyihiin waa shay sunno ahaa oo saddexdoodan ba laga rabay, haddii mid ka tago labadii kale sunadii ka dhici mayso, wax iskaga xiranna lama arko. Waqaala Saydalani wuxuu min asxaabi Shaaficiya laa yasunu sujuud, lama sunayo ilaa yasjuda qaari wasawaab wala kan hore ayaa sawaab ahayd. Walaa farqa, farqa kuma sugna bayna an yakuna alqaari inuu yahay musliman, qofka wax akrinaya inuu muslim yahay, baaliqan oo qaangaar ah, mutadahiran daharo qaba, rajulan ahaya oo kayru, wa bayna an yakuna kaafiran inuu yahay, ow sabiyan o muxdisan o imraa. Ya farqi ma kale, mid kaafira xataa qur'aan akriyey kalaamullahi baad maqashay moogta. Hada huwa saxiixu cindana bi wabihi qaala Abu Xaniifa saas. Qaala bacdu asxaabina waxay laa yasjudu liqira'ati lkaafiri, ma usujuudayo, iyo wasabiy, ilmaha sabiga, iyo walmuxdisi, midka xadidka qaba, iyo wasakraana, midka sakraanka khamre cabay baa qur'aan iska akrinahayo, ma sujuudi maayo. Bacdigaa saas yiri. Waqaala jamacatu min asalafi waxay yidhahdeen laa yasjudu liqira'ati lmar'ati, haweeney qirada hadduu maqlo u sujuudi maayo. Xakaahu Ibnu Mundir ayaa xikaayooday, dee faqiih weynaayo xaafidka ahaa, sheekh lxaram ahaa, Maxamed ibn Ibrahim. Can Qataada buu ka xikaayooday, wa Malikin iyo wa Isxaaqin iyo buu ka xikaayooday. Wa sawaabu maa qadamnaha weye, sida sawaabkama waxaan soo hormarinay, qof kasta qiradiisii la sujuuday. Ikhtisaaru sujuud, marka sujuudiyo lasoo gabay, wawa an yaqra inuu akriyo aayatan aw aayatain uma yasjudu, wuu sujuudaya aayad iyo laba iyo in qur-aankii o dhan ba awal wada maha, waa soo gaabin ha aayad iska akriyo. Xakaa Ibn Mundir wuxuu kale can Shacbiyi baa leeyahay, Caamir Shacbi baa leeyahay, iyo wa Xasan Albasriy wa Maxamed bin Sirin wanakhaciy, ragga waaweyn oo taabiciinta ah, wa Axmed wa Isxaaq, anahum karihuu dalika, arrinta inay kahdeen ikhtisaar sujuudka, hal aayad iyo laba iyo inta akriya iska sujuud. Wacan Abi Xaniifata wa Maxamed ibn Xasan waxaa laga wariyo tilmiidkiisa, wa Abi Thawrin, Abi Thawr Ibrahim bin Khalid ninkii la dhihi jiray oo saaxib alimaam Shaafici. Imaam Shaafici markuu Ciraaq yimid, Xusein Alkarabisi iyo dee ninkii weyasa caalimka ahaa iyo Abi Thawr waa raggii cilmiga ka qaaday, rag qaarkood ka da'waaweyn yahay bay ahaayeen. Weliba dee cilmigan xadiidka iyo aad maaragtay waa qaadeen, waa kii Imaam Shaafici lahaa waxaa Ciraaq la iga yaqaanay bi Naasir Sunna. Xoogaa raggii oo iswaafaqi waayey oo ragna qiyaaskii iyo dhinacaas qaalib u noqday oo masaajidkii wax la jaamic ahaayo waana maaragtay Baqdaad qolaba meel wax iskala fadhiso oo xilaqaad noqday buu yimid. Oo sidoo kale mukhtalif alxadiidka waa ka dee Imaam Axmed uu yihi raximah llahu tacala waradi allahu canhu, xadiidka naasikhiisa iyo mansuukhiisa iyo jamciga macaanidiisaba la jamciyo axaadiita Imaam Shaafici ka horba maba ana fahamsanayn, isaga ma ka baranay bu. Marka ragga wuxuu ahaa markii uu yimid Ciraaq ragga cilmiga ka qabay ba Abi Thawrkaasu kamid ahaa, nin caalim oo waracana uu ahaa, waa ragga asxaabulmadaahibka ah, laakiin isaga iyo Layth ibnu Sacdi waa ragga madaahibtoodii kutubtooda iska baaba'day. Sida raggan kaloo aimadahu asxaab badan iyo ay u yeesheen oo aqwaashoodii iyo kulli fatwaadkoodii la diiwaan geliyey oo wixii dhamaa aysan noqon, waa iska sida isaga iyo Isxaaq bin Rawiya, rag fara badan, Layth ibnu Sacdi, rag badan oo aimadii ah way baaba'een. Weliba xoogaa dee Abi Thawrka iyo Xusein Ulkarabisiga iyo raggii waxay ahaayeen xoogaa madaahibtaasi bidcada markii hore dhex galay, oo markii wuxuu yihi Imaam Shaafici uu yimid Baqdaad, Baan isnidbi aniga Xuseen Kanaabis inta sheekaysan, war wiil yaroo Maxamed bin Idriis la yidhaahda oo aad xadiis yaqaanaa yimid baa la yidhi, bal kaalaan kusoo cayaarnay. Isla aadaab xumo iyo dhaqan balaayaa iska jira. Waa soo tagnay Imaam Shaafici baan u nimid. Markaasaan wuxuu su-aal goradda u gelin, mas'alo kasta oo aan weydiinay buu yiri, qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi ba noogu jawaab. Xataa adlama calayna albeyt wa taraknaa bidcataani, guriga nagu mud waxa aan sheegnaba wax iska qiyaasa iyo mujaadalo iyo dood bay nimankan wateen moogta. Arrintii dhameed baa waxay nagu adkaatay. Markaasaan wixii inta iska dhaafnay baa niri buyi cilmi hadda kaa baranayna, oo isagii ay ka faa'iidaysteen, dad un ila noqdeen. Ana laa ba'sa bih, baas kuma sugna bay leeyihin. Hadduu qofku hal aayad akriyo ama laba u akriyo waa iska sujuuday. Wahada muqtadaa madhabina, sida madhabkana u keenay wey, ilaa sujuudi un akriya moogta. Hada bisujuud, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السجدة قبل الفتح سؤالka ma joogin. Aadaab sujuud fasl idinka fasalo idin dhigaa waan malaynaya oo aadaab sujuud. Ida kaana hadduu yahay buu yiri Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waradiallahu canhu, qofkii qaari ahaa musaliyan mid tukanahaya munfaridan ee keligiisa, sajada wuu sujuudayaa liqiraa'ati nafsihi. Markuu sujuudo tilaawadii uu akriyo, liqiraa'ati nafsihi buu usujuudaya, waa musalli dee iska munfarida. Falaw taraka hadduu ka taga sujuuda tilaawa, hadduu ka tago sujuud tilaawada, wa rakaca uu iska rukuuco, uma araada uu doono an yasjuda inuu sujuudo litilaawati, lam yujuz, ma banaana. Hay laga soo tag. Markii uu qirada akrinahayay ma uusan sujuudin, waa rukuucay. Mar hadduu rukuucay uu bacda rukuuc bu dabca inuu marka sujuud la yimaado, ma laga yeeli maayo. Fain facala marka hadduu falo maca alcilmi, asagoo ku cilmila inaan la ogolayn oo taxriimkeeda ku cilmila, badala salaatu, way buraysa. Maxaa yeelay nidaamkii dee sharciyan loo qariray kuma socdee, nidaam asagu min jihati nafsihi ku socda. Wain kaana hadduu yahay marka qad hawaa mid hoobtay lisujuudi tilaawa buu u hoobtay, uma badaa lahu waxaa u daahiray ya halkaas ma wax kaloo idinkugu dhigaa. Uma badaa lahu waxaa u daahiray macnaa an laa yasjud warajaca ila alqiyaam, jaaza, taas waa banaanta. So intaas ma idinma dhigo ya idinka maxuu ka bood.
إن كان قد هو إلى الركوع ولم يصلي حد ركعين جاز.
Wain kaana qad hawaa ila rukuuci, intaas anaka waa naga maqanta. Wain kaana hadduu yahay qad hawaa ila rukuuci walam yasil ma gaarin ilaa xaddi raakiciin, jaaza an yasjuda litilaawa. Isagoo xaddi rukuucdii gaarin ba waxa u daahir inuu sujuudu tilaawo u ka dhigo, jaaza, taas waa banaanta. Jaaza waxa banaan yasjuda lisujuud litilaawa inuu sujuudo. Intaas waa nooga taga nusada. Wain kaana marka hadduu yahay qad hawaa mid lisujuud tilaawa uma badaa lahu waxaa u daahiray manaa anlaa yafcal inuusan falin, warajaca ila alqiyaami buuna unoqday, jaaza, way banaanta. Xoogaa markuu hoobtay biyo askaba dhaafti qiyaamkiisiibu iskaga noqday, way banaanta. Ama idaa asqaa markuu u dhag raariciyey almunfaridu ruuxii munfaridka la ahaa bisalaat liqira'ati qaari'in buu u dhag raariciyey qof qaari'a qiradiis fi salaati, Salaadiibu qofkaasoo akrinaya aw fi aw gayrihaa buu akrinaya, falaa yajuuzu lahu, uma banaana, an yasjuda, inuu sujuudo. Isagoo salaadii halkan keligaa iska tukanaysa baa qof kalena keligaa halkaa ku tukanaya, wuu dhegeystay, sujuud tilaawu akriyay, ma sujuudi karto. Walow sajada, hadduu sujuudo, maca alcilmi baa leeyahay, badala salaatu. Soo ku cilmi le inaan loo ogolayn sujuuda, maxaa yeele asagu salaad buu ku jiraa, waana munfarid. Mar hadduu munfarid yahay, waa qira'atu nafsi bes waxaa loo ogolaya inuu u sujuudo. Ama almusalli fi jamaacatin, marka qofka jamaaca ku tukanaya, fain kaana imaaman hadduu yahay, fahuwa kalmunfaridi buu la mid yahay. Imaam ilaa dadka jamaacada ku jira waa laba un, qof imaama iyo qof ma'muuma. Imaamku munfaridkii buu la mid yahay, qiradiisa keliya buu u sujuudi karaa, qof kale qiradiisa ma raacayo. Waidaa sajada alimaamu, hadduu sujuudo marka litilaawati nafsi, nafsadiisa tilaawadiisa, wajaba cala alma'muumi, waxaa waajib ku an yasjuda macahu, inuu sujuudo. Fain lam yafcal, hadduusan falin, badala salaata, way buraysa. Imaamkii uu ku xirnaa qofku baa sujuuday, qira uu akriyay. Hadda litilaawati nafsi maxaa ku baxday? Litilaawati kayrihi buu sujuuday, isagiiba khada ku socono, salaadiiba ka buraysa hadduu ku cilmi leeyahay. Hadduu jaahil un macduura yahayna ku raaci mayse, hadduu ma raaci karto. Wajaba cala alma'muumi an yasjuda macahu, ma'muumku waa la sujuudaya markaas. Fain lam yafcal, hadduusan falin, badala salaatu, salaadiisa waa buraysa. Maxaa yeele mukhaalafo faaxishaaba meesha ka imaanaysa. Waa meelaha ay yidhaahdaan sunanta abcaasha ah, sida matalan sujuud tilaawahan oo kale, haddii alla ku ron yahay, markuu atixiyaadka dhex oo kale, qunuudka oo kale, sunooyinka noocaasa. Qaarna tarki iyo ficilba imaamkii waa ku waafaqaysaa, qaarna masalan waxaad ku waafaqi kartaa hadduu ka tago waad khilaafi kartaa, laakiin hadduu la yimaad ma khilaafi karta. Marka waxay ka mid tahay sujuudu tilaawadu tarki iyo ficilba inaad ku waafaqdaan laazim kugu ah. Hadduu imaamku sujuudu tilaawada ka tago, adna waad ka tegeysa, hadduu la yimaadana adna waa la imaanaysa. Wajaba cala lmamuumi an yasjuda macahu, fain lam yafcal badala salaatuhu. Fain lam yasjud ilimaamu, hadduusan sujuudin, lam yajuz lilma'muumi, ma banaana asujuud. Imaamkii ma sujuudin, marka waa iska dhaaf. Qofka ma'muumka ah uma banaana inuu iska sujuudo, maxaa yeele awalba imaamku ku raaci lahaa, tarki iyo ficil midna kuma khilaafi karo. Fain sajada, hadduu sujuuda, badala salaatu, way buraysa. Walakin yustaxabu, ma'muumka waxaa loo suneeya in yasjuda, inuu sujuudo, idaa faraqa min asalaati, markuu ka faaruqo. Walaa yataakadu, suna aada u adagna ma aha. Imaamkii marka ma uusan sujuudin sujuud tilaawadii, uu iskaga tegay. Waxaa ma'muumkii sunna oo ah markii salaadii assalaamu calaykum la yidhahdo ay dhammaato inuu iska sujuudo bacda firaaq min asalaat. Walow sajada alimaamu, hadduu sujuudo, walam yaclam imaamu, maamuumkiina ma oga, xataa rafaca alimaamu ra'sahu, ilaa uu soo kor yeelay, min asujuudi, fahuwa macduur, waa lagu cudaray, fi takhalufihi. Walaa yajuuzu, ma banaana, an yasjuda, inuu sujuudo gadaal. Marka uu gadaal maray waa loogu cudaraya. Walaa yajuuzu an yasjud. Masalan dadkii jamac badan bay ahaayeen, ma uusan ogaan qofkii imaamkaas sujuudu tilaawo inuu sujuudiyo. Allahu akbartii dambe oo sujuudiiba uu ka soo kor noqdo, qiradii u soo noqonahayay oo sujuuddii madaxiba uu ka soo qaaday ayuu ogaaday, bas waa iska macduur marka. Walaa yajuuzu, mana sujuudi karo. Walaw calima, hadduu ogaado, walxaal alimaamu bacdu, weliba le, fi sujuudi uu ku sugan yahay, wajaba sujuudi baa waajibahay. Wuxuu ogaaday imaamkiio sujuudsan buu arkay, asna iska taagan yahay, inuu sujuudaa waajib ku ah, wajaba sujuud. Falow hawaa, marka hadduu hoobto, ila sujuudi, farafaca alimaamu baa soo kor yeelay ra's, walxaal huwa shaksigiina fil huwiyi, hoobashadii uu ku sugan yahay, yarfacu macahu buu soo kor noqonaya. Walam yajuuz sujuuda, sujuuduna ma banaano. Intaad sii socotay buu madaxii kor u soo qaaday, ma sujuudis, adigu waa la soo noqonaysa. Ilaa awalba sujuudana waxay ahayd mutaabacatu limaam bay ahayd, adoo kaligaa iskama aadan samayn karin, iskagama dhaqaaqi karin oo ma'muum.
Waa iskala soo kor noqonaya, sujuudiis ma sii aadis. Wakada daciifu baa lamid aladi daciifkaasoo hawaa hoobtay maca alimaam idaa rafaca alimaam, hadduu soo kor yeelo, soo kor noqdo bale qabla buluuqi daciifi, qofkii tabarta daraa intuusan gaarin ila sujuudi, waa lisurcati limaami, imaamkii baa degdegayay, iyo wabudilma'muumi baa leeyahay, qofka ma'muumkaa takhalufkiisa iyo dibdhiciisa, xarakadiisa badii ahoo dib dhacsan, yarjicu maca buu soo noqonaya, walaa yasjudu, ma sujuudayo. Masalan waa qof xanuunsan oo kale, intuu xoogaa sii hoobanayo sii socday buu inta imaamka sujuudu soo noqdo, wuu iskala soo noqonaya marka. Wa ama in kaana almusalli hadduu yahay ma'muuman, qofka musaligahu ma'muum hadduu yahay, yajuuzu ma banaana an yasjuda inuu sujuudo liqira'ati nafsi, uma sujuudi karo. Mar hadduu ma'muum yahay qira'atu nafsi uma sujuudi karo, walaa liqira'ati gayri imaamihi, imaamkiisa waxaan ahayna qiradiisa uma sujuudi karo. Fain sajada hadduu sujuudo badala salaata, way buraysa. Qira'atu gayr limaam buu usujuuday ama qira'atu nafsihi buu usujuuday, badala salaatu. Isagii baa suurad kale iska akrisanayo sujuud ku jirta iskala dhacay, ama qof qira akrinaya banaankaasuu maqlay oon imaamkii ahayn waa sujuuday, salaadii way ka buraysa. Walaa liqira'ati gayri imam, fain sajada badala salaatu. Watukrahu lahu, waxaa loo kadaa halkaas waxba anaka naga maqan, isqaau qira'ati gayri imaamihi. Isqaadaas makudhiga macalin annaka Cabdixakiim nooma dhigo nusqada nagaas. Imaamkiisa kayrkii qiradiisa inuu u dhagraariciyo waa karaahiya qofka ma'muumka. Isqaa baa naga maqan makudhiga aadan manaa qofka siisa mas'aladan waxaa ma'muumka la rabaa qofka imaamka qiradiisa inuu dhegeysto, hadday salaada jahriya tahay, hadday siriya tahayna isaga qiradiisa hala yimaado, laakiin qofaan imaamkii aan ahayn inuu qiradiisa sunaba uma aha. Duro waxaa loo qaadanaya bale isqaau qira'ati gayri imaamihi bale, imaamkiisa keyrkii qiradiisa inuu u dhagraariciyo. Fasl, halkaana waxaan ka gelaynaa waqti sujuudi litilaawa. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen yanbagii waxaa haboon an yaqaca inuu sujuudkii dhaco caqiba aayati sajda alati qara'aha uu akriyay aw samicaha ama uu maqlay. Marka uu sujuudayo dee mid kasta aayad kasta waana soo anagii soo marnay meesha laga sujuudayo moogta. Fa in akhara, meeshii maxalli sujuudka ahayd buu dhaafay, waa dib dhigay, walam yadlul faslu, fasalkuna ma dheeraan, sajada wuu sujuudayo. Laba aayad saddex aayad baa iska sii akrisatay, qofkii waa sujuuday. Wain daala marka fasalkii waa dheeraaday, faqad faata sujuud, sujuudi way tagta marka. Ama qiradiibu wax badan iska sii watay oo iskaga tegey, ama qiradiiba waaba iska dhaafa, laakin waktigii baa dheeraaday, faqad faata sujuud wuu tegay. Falaa yaqdi, ma qadaynayo cala almadhabi asaxiixi almashhuur, kama laa tuqda, sida aan loo qadaynayo salaat lkusuuf. Dee midaanu waxa weeye sida salaadaha sabab kale oo kale, sababkiina uu go-ay aan loo qadaynayn, masalan salaat lkusuufka iyo marka qoraxda madoobaato ama dayaxu madoobaado iyo salaadaha sabab baa keenay. Sababkii marka mar hadduu dhamaado oo uu go-o la qaday mahayo. Tana sidii oo kale lamid tahay, mar haddii uu saasoo kale wey qado ma lahana iyana mar haddii fasalkii dheeraado. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen bacdu shaaficiyadii kamida, fiihi fi lqada qawlun daciifun baa ku sugan, ama fiihi fi lmasalati qawlun daciifun anahu yaqdi, inuu qadaynayo kama tuqda sunan raatiba, sunanta raatibada sida loo qadaynayo, ka sunati subxi weye waduhri wakayrima. Iyada laiskuma diidanaa sunanta rawaatibta oo muwaqatada ah in la qadaynayo. Masalan qofkii subxigii oo kale kaba tegay macaa sunadiisi, hadhowta markuu soo kaco masalan hurdaa kala tagtay, labadii ragcadood sunada ahayd qabliyadana waa tukanayaa, salaadii subxigana wuu tukanaya, khilaaf kama jiro. Ama isagaaba markaa ka tegey oo salaadii yaaba ciridi kaa gashaa buu iska yiri, salaadiisi faradka ahayd buu gala. Inkastoo dadku hadda qaar iska kharibay, qaar baa kule sunaan tukanayna, hadda maqribkii saatan kale madoobaaday baa mid waxaa arkaysa masaajidka soo galay, markaa sunno xiran, Allahu akbar uu leeyahy. Kaas dee salaadii baaba eberehe tagtayba. Markaasoo kale waa inuu salaada faradka ah qofku hadduu rabo markii Uu dhamaysto faradkiisa, sunadii dib ha ka tukan. Lakin mar haddii waktigiiba ciriiri uu noqdo, qofka sunno looma ogola, ma uu aadi karo. Qoraxdiiyo salaadii subxiga soo baxayso 3 daqiiqa iyo 4 daqiiqa iyo 5 daqiiqa ay ka hartay, waaba intii faradka keliya aad tukanaheeda moogta. Sunaan tukanaya markaan lagaa dhegaysan mahayo, laakin maxaad samayn kartaa? Sunadii waa qaday kartaa. Sidoo kale duhurkii baa masaajid ka timid, salaadii jamacada ahayd baa lagu jiraa, jamacadaada wax ka gal, labadii ragcood qabliyada ahayd oo awal hore aad tukanaheed ama afartii ragcoodba afar tukanaysa, markii salaadii ay dhamaato dib u tuko. Inkastoo de markaas aysan qado ahayn, laakin oo qadi uu noqonaya macnaa bilkuliya marka waktigii baxoo kale sunanta raatibada, sida dee axaadiistii cadaynayso, sida xadiidkii dee nabiga alayhi salatu wasalaam markay safarta ahaayeen oo salaadii subxiga iyo fawaadka uga dhacay oo kale, iyo markii nebigu salaadii duhur oo uu ka mashquulay sunadii oo kale, oo wafdigii reer Cabdulqays oo kale oo soo dhaweynayay, salaadii casir waa kii waktigii markii casirkii la joogay uu nebigu tukaday. Wa fiihi qawl dacifan yaqdi kama tuqda sunan raatibada le kan sunat duhri kan sunat subxi waduhri wagayrihima. Ama ida kaana qaari'u haduu yahay midka akrinaya aw almustamic midka dhegaysanaya muxditha xadatha buu qabaa cinda tilaawati sajda, suuratu sajdada markuu ama aayatu sajdada markuu akrinayay qofkii xadath buu qabaa. Manaa xadadkan hadda laga hadlaya waa xadadka asqarka, ila xadadka akbarka qofka looma ogola inuu qur-aanka akriyo. Fa in tadahara hadduu qaato dahaaro qaato can qurbin sajada, markuu aayaddii iyo akriyay ciribteediibu inta xagga u dhaqaaqay oo dahaaro qaatay wuu sujuudaya. Wa in ta'akhara dahaara ta'akharada hadday dib imato dahaaratu baa leeyahay xataa daala fasl ilaa uu dheeraado, xoogaa dhan buu sugay oo siduu qirada iskaga watay ama hawlo kale iskaga jiray, mar damba dahaaro qaatay, fa saxiixu lmukhtaar sida saxiixayo la doortay alladii qadaca bihi laktar oo culamada badan ay gooyeen anahu laa yasjudu, ma u sujuudayo, fasalkii baa dee dheeraaday. Waqiila waxaa qiilku leeyahay yasjudu wuu sujuudaya, wahuwa ikhtiyaaru lbagawiyi weeye, imaam lbagawi raximah llahu taala waradiya canhu doorashadii uu doorto waa min asxaabina kamid ah, oo muxuu isagu leeyahay? Kama yujiibu lmuadinu su ajiibaya buu leeyahay, u ajiibaya almuadina u ajiibaya bacda alfiraaqi min asalaat. Waxay lamid tahay buu leeyahay qofkan marka uu isagu baqawi marka uu daharo qaato kabacdii buu la imanaya, haba dheerada fasalku. Macnaha wuxuu lamid yahay buu leeyahay qofkii isagoo salaada tukanayo kale la adimay, salaada ha ku dheeraado qofka hadduu rabo, markuu salaadii dhamaysto oo assalaamu calaykum assalaamu calaykum uu yidhaahdo buu wuxuu bilaabayaa ajiibitaanka uu adaanka ajiibayo, allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah, markaa uu soo bilaabahayo. Tanna waa tabtii oo kale buu leeyahay. Walictibaaru fiirada la fiirinayo fi tuuli lfasli fasalka dheeraada fi haadaa midkan ku sugan sujuuda bilcurfi buu ahday cala lmukhtaari bi wallahu aclam, sida mukhtaarka waa curfi. Dee salaadaba waa ti la dhihi jiray qofku hadduu salaadii un juz kamida ama qeyb kamida uu hilmaamo oo kale, haddaan fasalku dheeraan waa kuwa dhihi jiray soomaha fuqahadu intii hore tagtay buu ku binaynaya waxaasoo dhan. Marka fasalkaas waxaa loo fiirinaya curfiga. Haddii qofku asagu isleeyahay alla ilah waqti dheer baa kasoo wareega markaad aayatu sajdadii akrisa, sujuud la imaan maayo. Hadduu leeyahay waqtigu waa gaaban yahay wuu la imaan. Faslun, halkaana wuxuu uga hadlayaa tikraaru sajdaat fi lmajlis, hal majlisa buu sujuudihii kusoo celceliyo soo batay hal majlis. Idaa qara'a sajdaat hadduu akriyo sajdooyin kulihaa kulahaa sajdaadka dhammaantood, ow sajadaatin buu akriyay sajdooyin oo minhaa sajdaadka kamid ah fi majlisin waaxid, 14kii ku jirta qur-aanki buu hal majlis ku akriy ama qeyb kamid u akriyay fi majlisin waaxid, sajada wuu sujuudaya likuli sajdatin bilaa khilaaf. Qofka hal mar buu mar rabaa qur-aanka hal majlis buu asagoo raba inuu joogo kawsi, likuli sajdatin waa u sujuudaya bilaa khilaafin. Fain karara aayata alwaaxida hadduu celceliyo fi majaalisa majaalis sajada likuli maratin waa u sujuudayana bilaa khilaaf. Masalan hal aayad buu akrinaya amase suurad, masalan suuratulcalaq oo kale ayuu akrinaya.
Haba wuu soo celinayaa ilaa sajdaa ku jirta soo maha. Hadday majaalis kala duwan tahay ayana markasta wuu sujuudaya. Fain kararahaa marka aayatu sajdadii aayaddii waaxidada ahayd buu soo celceliyey fi lmajlis alwaaxid hal majlisa nudira waa la fiirinaya marka waa la eegaya hal majlis buu aayaddii kusoo celceliyey sajdada ku jirta. Fain lam yasjud hadduusan sujuudin lilmarati aluulaa maradii hore kafaahu sajdatun waaxidatun baa kaafinaysa can iljamiic. Ya tii hore ma sujuudin kafaahu sajdatan waaxidatan can iljamiic. 10 jeer buu aayaddan soo celiyey oo akriyey sajdana ku sugan hal sujuudaa marka kaafinaysa can iljamiic ilaa marka hore ma sujuudin moogta. Wain sajada lilulaa marka hore hadduu marka tii uulada ahayd qiradii uulada hadduu u sujuudo fa fiihi waxaa ku sugan markaa fi sujuudi halaatatu awjuh saddex wej saddex wej baa asxaabta shaaficiyada ugu kala tagsanta. Asaxuhaa yasjudu wuu sujuudaya likulli mara sajdatan buu sujuudaya yasjudu wuu sujuudaya likulli maratin sajda walitajadudi sababi sababkii baa soo cusboonaaday bacda tawfiyati alxukmi alawal kii hore xukunkiisi marka la oofiyey ilaa tii hore waa loo sujuudo soo maha. Waxbaan kaa maqan macla adig haye.
بعد توفيق الأولى أول ما في الحكم الأول يحكم الأولى.
Bacda tawfiyati
الأولى
xukmi haula taadaaba soo uuladaas biodna ku dhiga aadam awal ha waxba un hadda wax weyn maatay qiradii hore ama aayadii hore marki uula marka la yihahda hadda taas waaba iska inta laxniyeysa ugu roon wey. Yasjudu likuli maratin sajdatan bal sababa bacda tawfiyati alxukmi alula midii uulada ahayd xukunkeedii markii la oofiyey kabacdi. Wathani qowlka labaad yakfiihi sajdat lula can aljamiic sajdadan dambe macnaha sajdadii uulada ahayd baaba kulli kaa kaafinaysa maadaama hal aayad wuxu ay tahay markii ugu horeysa dad sujuuday. Wahuwa qowl Ibnu Surayj weeye. Ibnu Surayj Axmed bin Camr baa faqiihu shaaficiyati bu aha fi casrihi buu nasara sunna sunnada buu u gargaaray wakhadala albidca bidcadana waa hoojiyey buu yii. Waa qarnigii raggii saddexaad ahaa. Waa kale tawafiya fi Baghdad baa lagu oofsaday sanata 306 306dii hijriyada. Waa raggii aimadii waaweynaay marka qarnigii ahaa Ibnu Surayjku saddexaad oo shaaficiyada. Wahuwa madhabu Abi Xaniifata wey raximah llahu tacaala. Qaala asxaabu lcidda kitaabkaas saaxiibkii wuxuu yihi oo min asxaabina kamid a siduhu waa kitaab magaci wa calayhi alfatwa bi saasana dee aimada shaaficiyada in badan fatwo jirtay. Wakhtaarahu waxaa kaloo doortay asheikhu Nasr Almaqdasiyu Azahid oo min asxaabina kamid ah ana asxaab shaaficigii kamid ah. Wathalithu in daala faslu hadduu dheereedo sajada wailaa fatakfiihi alula baa kaafinaysa. Saddexdii qowl marka muxuu noqday? Asaxii wuxuu yihi likuli maratin waa u sujuudaya. Qowlka kaba labaadna muxuu leeyahay oo rag badan ay fatwoodeen aimadii kamid ah sujuudda hore baa waxa dhankaa kaafinaysa. Qowlkan saddexaadna isaga waa kala fasliyayo haddii waktiga u dhexdhexeeya uu dheeraado masalan aayaddan markaad akrisay oo sujuuday iyo tan kala markaad akrinaysa misna aad soo celisa aayaddii lafsadeeda iskuma dhowa sujuudkaa la imaanaysa. Hadday isku dhowdahayna si hore kaa kaafinaysa. Ama idaa karara sajdata alwaaxida hadduu celceliya buu yihi fi salaati baa leeyahay fain kaana fii ragcatin hadduu kusugan yahay fahiya kalmajlis alwaaxid buu kusugan yahay fayakunu fiiha alawjuhu talaatatu ba ahaanaya. Hal ragco buu aayaddii celceliyey oo aayaddii sajdada ku jirtay buu hal ragca dhexdeed celceliyey. Waxay lamid tahay marka halkii majlis ahaa uu soo celceliyey oo kale. Halkii majlis uu soo celceliyey ayay lamid tahay bu xukunkeedu noqon. Fa yakunu fiihi waxaa ahaanaya alawjuhu halaata awjuhdii saddexda ahayd ayaa ahaanaysa.
Oo sida una asaxa markaas waa inuu mid kasta marka usujuuda. Wain kaana fi ragcatayn, haddii laba ragcadood, fakal majlisayni bay lamid tahay. Haddii marka la yidhaahdo laba majlis, fain karara aayata fi lmajaalisa sajada likuli maratin bilaa khilaafi, soo ma ahayn? Labada aayadood, aayadda uu labada ragcadood ku kala akriyay waxay lamid tahay laba majlis oo kale. Isla aayaddii lafteedii ama suuraddii nafteedii sajdada ku jirtay buu ragcaddii horena akriyay, ragcaddii dambena akriyay, laba ragcood ba waa sujuudaya markaas. Kalmajlis fa yucuudu sujuuda buu soo celinaya bilaa khilaafin. Fasl, waa masaa'il aad u nafiis ah. Faslun, fasalkana wuxuu uga hadlayaa asajda athnaa arukuub, qofki asagoo wax saaran ama gaari saaran ama neef saaran. Idaa qaraa sajdata haduu akriyo wahuwa raakibun calaa daabatin, uu saaran yahay balay fi safari, sajada wuu sujuudaya biliimaai baa leeyahy. Wahada madhabuna weye, wa madhabu Malik wa Abi Xaniifata wa Abi Yuusuf wa Muxamed weye wa Axmed weye wa Zufar weye bale wa Daawuud Daahir weye wagayruhum weye. Isagoo daabadii saaran waana safar, sajada biliimaan, ishaaritaan madaxa uu xoogaa hoos u dhiga maal ku sujuudayo. Waa sida madhabka nagu yahay Shaaficiyada, Imaam Malik, Abi Xaniifa uu ku tegay, Abi Yuusuf, Maxamed. Ninka Abi Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan iyo Zufar iyo kulli waa asxaaba Abi Xaniifa. Ya raggii talaamiiddiisa. Zufarku waa Zufar bin Hudayl ninka dhihi jirayo, nin aad faqiihna u ah buu ahaa oo Abi Xaniifa asxaabtiisa kamid ahaayo, ragga caalimiintayo aadna u cibaadada badan buu kamid aha, weliba aad cilmiga cilmi xadiidka ugu wanaagsan. Daawuudna saas kuma iyo wakayru. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata ba waxay yahan laa yasjudu, ma sujuudayo, maba sujuudayo. Wa sawaab madhabljamaahiiri wey. Wa ama araakibu fi lxadari, nagaadiga midka wax saarnaa, falaa yajuuzu, ma banaana, an yasjuda, inuu sujuudo biliimaai. Qofka magaaladiisi iska dhex marahay isaga maar ilaa qofka musaafirka rukas badan buu leeyahay moogta. Qofka magaaladiisa iska dhex maraya isagoo iima ku sujuudi maayo. Fasalkaana wuxuu uga hadlayaa sujada qabla alfaatixa. Marka ida qara'a aayata sajda, hadduu akriya fi salaati qabla alfaatixati, sajada faatixada kahor, sosidin ma dhigo. Bikhilaafi ma ida qara'a, markuu akriyo, fi rukuuci aw sujuudi markuu akriyo, fainahu laa yajuuzu, ma banaana, an yasjuda, inuu sujuudo, liana alqiyaama maxalu qira'ati weeye. Meeshan waa masalo dee aada muhiim u ah. Masaladaas waxa weeye sida dee qiradu goormaa lala imaan lahaa faatixada mooyaane qirada kale markii salaada lagu jiro waa bacda alfaatixa. Ilaa qirada maxaa loogu horumarinayaa? Faatixada ugu horeysa. Inta xoogaa sunadii khilaafay buu qur'aan kaliya iska akrista, ama wuuba hilmaamay, wuxuu arka asagoo qur'aan kale iska galay. Marka aayad sajda ku jirto wuu sujuudayaa. Maxaa yeelay xoogaa markii horeba sunadii hagara mare, laakiin meeshaan makaanka uu joogo oo qiyaamka ahu waa meeshii qirada sunada ahayd, soo ma ah? Laakiin markuu rukuucda iyo sujuudda hadduu akriyo ma sujuudayo. Maxaa yeelay rukuucda iyo sujuudda qirada waaba la nahiyey oo adkaar iyo tasbiix yaalaysaa. Marka bikhilaaf ma ida qara markuu akriyo fi rukuuc aw sujuuda fa inahu laa yajuuzu, ma banaan an yasjuda buu yihi, liana alqiyaama maxalu qira'ati weye. Walaw qara'a, hadduu akriyo asajda, fahawaa, wuu hoobta, liyasjuda, inuu sujuudo, fashaka, wuxuu ku shakiyay, hal qara'a alfaatixata, faatixada inuu akriyay iyo in kale, fa inahu yasjudu litilaawati buu sujuudaya, uma yacuudu ila alqiyaam fayaqra'u lfaatixata buu akrinaya, liana sujuuda tilaawati laa yu'akharu, iyada lama dib dhigo. Waa masale iyada iska dhici karto. Qofkii markuu sujuuddii u hoobtay buu is yiri horta qiradaadaanu ma meesheedii bay dhacday mase faatixadii dhameedba waaba hilmaam oo faatixadii akrinteedii buu ku shakay. Fa ina yasjudu litilaawati uma yacuudu ila alqiyaam fayaqra'u lfaatixa, liana sujuuda tilaawati laa yu'akhara, iyada lama dib dhigay dib. Fasl, halkaan wuxuu ka alsajdatu fi lfarisiya, farisiya buu quraan ku akriy. Law qara'a, hadduu akriya aayata sajdati bilfarisiyati buu ku akriyay faris, Laa yasjudu cindana, ma sujuudayo, kama law fasara, hadduu fasira aayata sajdatin, hadduu fasiro. Marka aayatu sajda hadduu fasiroo kale ma sujuudayo, ilaa qiro lama yidhah, waa tafsiira maogta. Hadda qiradu waxay noqonaysaa farisyada lagu akriyo kale mathalan. Dee hadda mathalan qofku hadduu yidhahdo qur'aankii Ingiriis baan ku akrinhayayo kale, waa inaan daad la akrin, waa inaan xa la akrin, waa inaan cayn la akrin, ya waa inaan iyo kale la akrin. Xuruuf badan baan moogta ku jirin, carabiga ku jirta baan ku jirin Ingiriiska, waxaasoo dhan waa laga tegaya. Marka farisiga noocaas oo kale wax allaala wixii xuruuftii aan farisiga laga helayna carabiga keliya laga helayay oo dhan buu ka tegaya. Waqaala Abu Xaniifa, taasna qur-aankan lama rabo in lagu akriyo. Waqaala Abu Xaniifata wuxuu yihi yasjudu wa sujuuda farisi ku akriyo ya. Fasl alqaari'u laa yartabitu maca almustamici bisujuud. Fasalkaana wuxuu uga hadlaya waa masale muhiim ah. Qofkii qaari ahaa halkaas iskuma xirna isaga qofka mustamica xagga sujuudda. Idaa sajada almustamicu, hadduu sujuuda bi maca alqaari, laa yartabidu, kuma xirna, bihi bilqaari'i, walaa yanwi manaysa aliqtidaa bi inuu ku daydo, walahu rafcu buu leey min asujuud kasoo kor noqdo qablahu. Masalan halkaana qof qira akriyey, tilaawa ku jirta, sujuud tilaawa, adna waa dhegeysanaysay, labadiiniba waa sujuudeen, sunadii baad la timaadeen. Qofkan qaari ah akriyay iyo qofka adiga mustamica iskuma xirnin, oo sida salaadii o kale imaam iyo midna iskuma ti iqtidana ma uu niyeysanayo. Bas markaad sujuudada adigu adkaartaadi iyo dhamaysaad kasoo kor noqonaysa, isagoo had sujuudsana hadduu rabo, walaa yawi iqtidaa bihi walow arafcu min asujuudi qabla. Fasl halkaana wuxuu uga hadlaya asajdatu fi salaati siriya, sujuudu tilaawada oo salaada siriyada dhacaysa sida duhurkii iyo casrkii. Laa tukrahu, lama kaanayo, qira'atu aayati sajda lilimaami, loo kahamahayo imaamkii, cindana bi haddaan shaaficiyanahay, sawaun kaanat salaatu ahaatay siriyatan aw jahriyatan. Wayasjudu, imaamka waa sujuuda, idaa qara'aha, markuu akriyo suurad ama aayad sajda ku jirto inuu imaamku akriyo waxba karaahiye maaha, salaadu siriya ha noqdo ama jahriya ha noqdo. Wa qaala Maaliku yukrahu dalika, waa la kanaya mutlaqan. Qofku hadduu imaam yahay bu inuu sujuud tilaawo akriyo ama siriyaba ama jahriyaba, waa qowlkii shaaficiyada didkiisa. Waqaala Abu Xaniifata wuxuu yukrahu fi siriyati, waa la kanaya, duuna aljahriya. Jahriyada karaahiye maahan inuu sijdo akriyo, laakiin siriyada maxaa yeelay buu leeyahay siriyada waxaa laga yaaba dadka qaar shaki iyo inay yimaadaan oo qofkan muxuu u sujuudo, qof iska basaawiyo iskaba wareerayba oo rukuucdii iyo wixii lamidkaa ka saawiyey, masagoo sujuud kale u sujuud. Laakin wuxuu leeyahy jahriyada shakigaas ma imaan karo, maxaa yeele qofkii maamunka wuu maqlahayaa ayadda qofkan uu akriyey iyo in sujuud laga rabo. Faslun asujuudu fi lawqaati almakruha. Halkana waxaa laga hadlaya awqaada makruuhada, ilaa waxaa jira waqtiyaal salaada mathalan khayru sababka iyo ay karaahiye ahayd, waa sunada mudlaqa la yidhaahdo. Intaasha hadda wax tukadaaba iska yar. Masalan markii xoogaa weli aan zawaalkii gaarin oo kale, waktiga waqtul istiwaal ee qoraxdu dhex bartanka ay taagantaha oo kale, iyo ilaa zawaalka la gaaro waktigaas oo kale, iyo marka qoraxdu soo baxaysa, iyo marka ay dhacaysa, iyo bacda salaati subxi markii ficliyan loo tukada, iyo waktiyaalkaas waa tan la ogolay. Waktiyaalkii noocaas ahay oo salaadii mudlaq ahay oo sunadeed karaahiyada ahayd, hadduu qofkii sujuud tilaawo u akriyana, laa yukrahu cindana, karaahiya maahan bi sujuudi tilaawati fi lawqaati alatii nuhiya cani salaati fiiha la nahiyey. Wabihi qaala Shacbiyu, saasuu yihi Caamir Shacbi, walxasan lbasriyu baa leeyahay kow, saasuu yihi walbasriyu muxuu yihi walxasan lbasriyu ba idin dhiga wowda laga tago ya wow bu anakan dhexda noo geliyo ya wowdaas ma jir. Walxasan lbasriyu wasalim bin Cabdillahina saasuu qabaa. Ragga de waa raggii waliba taabiciinta waaweynaa ajiladii.
Shacbi, Xasan Albasri, Salim bin Cabdillahi bin Cumar wey, walqasim, Qasim bin Maxamed bin Abi Bakr wey, wa Cada aleeyahay tilmid Ibn Cabaas, wa Cikrama sidoo kale tilmid Abu Xaniifa, wa asxaab ra'yi qoladii kuufiyiintii ah, iyo wa Malik saas qabaan fi ixda riwaayatayn, labada riwaaya midka. Wakariha dalika arrintaas waxaa kaatay daa'ifatan oo min alculamaa, minhum Cabdullah bin Cumar baa kamid, wa Saciid bin Musayib baa kamid, wa Malik fi ixda riwaayat fi riwaayat ukhra dheh, wa Isxaaq bin Rahwiya kamid ah, wa Abu Thawrin baa kamid ah, Isxaaq bin Rahwiya caalimu Khuraasaan, nin weyn oo caalima buu ahaa oo xadiidka jaamic ahaa, Imaam Axmed, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Tirmidi, raggaa ninausan xertiisa kamid ahan lama ah. Ninkii Imaamu Axmed markuu arka buu dhihi jiray ba li webigaas Khuraasaan ninka cilmi badan sooma gudbin. Isxaaq bin Rawi, Isxaaq bin Ibrahim Alxandali. Tuwufiya binaysabura buu leeyahy sanata 237 baa lagu oofsaday buu leeyahay, 238, 38, markii hijriyadu ah iyo halkaa ku dhintay buu leeyahay madi Naysabura oo Khuraasaan dee caasimadiisa ah. Iyo wa Abu Thawr oo aanu soo marnay oo dee tilmiid Imaam Shaafici ah. Raggaas saas leeyihin waktigaas waxay leeyihin xoogaa salaadii ay karaahiyada ay ahayd mutlaqadaahu tanna waa lamid bay leeyihin. Faslun laa yaquumu alrukuucu ma qumayo maqaama sajda. Halkaana wuxuu uga hadlayaa rukuucdu maqaama sajda inaysan qumi karin. Laa yaquumu rukuuc ma qumayo maqaama sajda tilaawati bale fi xaal ikhtiyaari, xaalat likhtiyaar hadday tahay, isagoo qofkii xaalat likhtiyaar ah. Wahada madhabuna wa madhabu jamaahiir lculamaai wey, asalaf walkhalaf. Bas halkaas muxusaas ba idin dhigaa, bas min asalaf walkhalaf min buu idin dhigaa soo maha, sidii la yaqaano wakaas soo aadan adna minta kuma dhigo. Okay. Wa madhabu jamaahiir lculamaai min asalaf walkhalaf. Waqaala Abu Xaniifata wuxuu yihi raximah llahu tacaala yaquumu maqaamuhu buu qumayo ya. Wadaliil jamhuuri waxa weye alqiyaasu cala sujuudi salaad, sujuud salaada looga qiyaas qaadanaya. Maxaa yeele sujuudu salaada rukuuc maqaamkeeda ma qumi jirta, tanna waa sidii oo kale. Wa ama alcaajizu can sujuudi, mid ka cajiza, fa yumi ilayhi wuu ishaaraya kama yumi si u ishaarayo lisujuudi salaad, salaada sujuudeeda su u ishaarayo kana u ishaaray karto. Marka waa iska caajiz, waa xaalatu maarata ikhtiyaar ma ahana, waa xaalatu daruura qofkaas. Laakiin qof caafimaad qaba oo taagnaayo soo taag inta quraan akriyo yiri waa rukuucaya, sujuud bayna i noqonaysaa maya. Faslun sifatu sujuud. Iclaam ogow buyo ana saajida litilaawa usujuuda lahu xaalaani buu leeyahay. Axaduma an yakuna inuu yahay khaarija salaad, salaada khaarijkeedii. Wathani mi xaalka labaa an yakuna fiiha fi salaati inuu yahay salaada dhexdeedi. Aad buu sheikhu mas'aladan halkan uu ugu oofinayaa. Qalamaa waxaa yar kutubta waaweyn xataa haddaad aadid wax un mid iyo laba iyo saddex iyo mooyaane inaad masaa-ishan meel ay saa mutawafir ay ugu taha looga wada hadla aad uga heshid si uu halkan ugu oofiyo. Waa sida kitaabkiisa adkaarkaayo kale sheikhu salaamta si aad basiid u ah aad uu uga hadlay oo axkaamteedii o dhan la dhihi karo wuxuu ku dhaweeyey inuu kulli jirid gooyo ayuu uga hadlay kitaabkiisa adkaarka. Marka kitaab un naadira mooyaane kitaab kale aadan xukunkaas laga wada helayo. Marka halkan aad bu uga hadlay. Marka wuxuu yahay laba xaaluu qofku leeyahay, inuu salaad ku jiro iyo khaarijkeedii. Ama alawal ruuxa khaarij salaadka ah oo salaadii aan ku jira, fa idaa araada sujuuda hadduu doono nawaa wuxuu niyeysanaya sujuudo tilaawati buu niyeysanaya, wakabara liixraamin oo u kabaranaya. Hadduu marka hore salaadiisan qofku ku jiro, adoo hadda saas oo kale iskaga fadhiyaad suurad akrinaysa sajda ku jirto. Fa idaa araada sujuuda, marka sujuud markuu doonaya, nawaa wuxuu niyeysanayaa sujuuda tilaawati ba horta niyeysanaya.
Ilaa niyo la-aan iskagama dhici karta sujuuda moogta. Ilaa qofku hadeer inuu sujuud iskala dhaco miyaa loo ogolya? Waa maya, waa inuu niyo la yimaado sujuud tilaawa. Wa kabara lilixraamina wuu u kibaaranahaya xarmasho. Wa rafaca yadayhina wuu kor yeelay xadwa mankibayhi kama yafcalu sida uu falahayay fi takbiirati alixraami lisalaat. Ilaa uu xidhanaya soo maahan, Allahu akbar buu leeyahay waana sujuudaya. Uma yakbiru wuu kibaaranaya takbiiratan ukraa lilhuwiyi hoobashadii ila sujuudi uu hoobanayay. Walaa yarfacu fiiha alyadda, markaan dambe Allahu akbar uu siibaya, gacmaha kor u qaadi maayo. Wa hadihi takbiiratu thaniya mustaxabatu wey, laysat bishardi mu'san ka takbiiri sajdati salaat. Waxay lamid tahay sajda salaada takbiirteedoo kale, taas waa shardi ma ahayn. Wa ama takbiiratu ula, takbiirat lixraam ka bedelo takbiirada ulada, ka bedelo takbiirat lixraam, fa fiiha halaata awjuhan liasxaabina waa ku sugan. Adharuhaa qowlka ugu raajaxsan wahuwa qowl aktarina weeye oo minhum culamada kamid a anahaa rugni wey, walaa yasixu sujuudu ilaa biha. Wathani qowlka labada anahaa mustaxaba, iyana waa suna buu ley. Walaw taraka turikat haddii laga taga takbiirtaas saxa sujuudu waa ansaxaya. Wahada qowl sheekhi Abi Maxamed Aljuwayni, waa imaam alxarameyn aabihiis raximah llah taala. Wathalithu qowlka saddexaad laysat mustaxaba, xataa maba ahan buu leeyahy, niyuu la imaanay sujuud iskala dhacaya. Wallahu aclam. Madaahibta kalena qaar baa saatan kala inaysan rugni ahayn ama ku tagay. Uma in kaana aladi yuriidu sujuuda, hadduu yahay midka sujuuda doonaya qaa'iman, kabara lilixraami wuxuu kibaaranayaa fi xaalati qiyaamin isagoo taagan. Uma yukabiru lisujuudi buu uhoobanayaa fi inxitaadihi markuu sii hoobanayo ila sujuudi uu hoobanayo. Wain kaana jaalisan hadduu yahay, marka hore hadduu fadhiyana isagoo fadhiya buu qur'aankii akrinaya, ma taagnayn. Faqad qaala jamaacaatun waxay yidhahdeen oo min asxaabina shaaficiyadii kamid ah yustaxabu lahu waxaa loo sunaa an yaquuma fayukabira lilixraami qaa'iman, isagoo taagan uu soo kibar. Uma yahwi lisujuudi buu uhoobanayo kama idaa kaana markuu ahaadaa fi libtidaai bilowgii hore qaa'iman mid taagan sida uu ahaayo kaluu istaagayo. Wadaliilu haada arrintan daliilkeeda alqiyaasu wey cala alixraami, salaadii la xiranayay bay uga qiyaas qaadanayeen iyo wasujuudi fi salaati la sujuuday. Ilaa fiiri salaada marka la xiranaya waa loo taagan yahay soo maha? Sujuudda sida salaada la sujuudayana adoo taagan baad usoo hoobanaysa usoo kibaaranaysa soo maha? Halkaasaa uga qiyaas qaadana yidhahda. Wa miman nasa calaa haada arrintan qolada cadaysay oo sunanimadan oo wajazama bihi jazmiyey waxaa kamid a oo min aimati asxaabina kamid ah ashaykhu Abu Maxamed Aljuwayni walqaadi Xusein baa kamid ahaa wa saaxibaahu labadiisii saaxiib baa leeyahay, saaxiibu tatima iyo watahdiib baa leeyahay, labadaas kitaab iska lahaa. Walimaam almuxaqiq baa kamid ah Abulqasim Alraafici Cabdulkarim ibn Maxamed sheikh la dhihi jiray. Waxakaahu imaam alxarameyn baana xikaayooday can waalidihi asheikh Abi Maxamed ayuu ka xikaayooday asna. Uma ankara waana inkira imaam alxarameyn aabihiis ku ka xikaayooday. Wa qaala wuxuu yihi lam ara lihada aslan bi asal anuu cuskado ma hayo bi, walaa dikran xusna uma hayo bi. Dee raggii aimada ahay waaweynaa oo la cuskarayay ila diintaanu iska diin libtidaac maaha, qofku wuxuu raba iska iktiraaco kale, waa diin litibaac. Laakiin Abubakar uu yihi raximah llahu tacaala radi allahu canhu markuu khilaafada uu qabsaday, anugu waxaan ahay buu yidhi mutabic biyo qof wadadii Nebi Maxamed raacaya bu yidhi, laa mubtadicun biyo qof anugu wax iska dhambalanaya o iktiraacanaya maan ihi bu yidhi. Marka imaam alxarameyn wuxuu waxaan aabahay uu sheegay bu yidhi, dee aabihii waa caalim weyn bu ahay ogow, anigu asal uma haya buu yidhi, wax sheego aimadii hore waaweyneedna ma haya bu yidhi. Wahada aladi qaalahu imaam alxarameyn uu yihi daahirun bi falam yahbut fiihi fi suniyatihi kuma sugnaan shayun can nabiy sala ly slam, walaa camana kama sugnaan yuqtadaa bihi lagu dayo min asalaf, walaa tacarada lahu ljumhuur uma bixin jumhuurta min asxaabina, wallahu aclam. Imaam Nawawi waa ku raacsan uga waa diidan yahay ya macnaha. Marka waxa wey xaasilku sida sunada ah qofku isagoo taagan hadduu la yimid qiradiina isagoo taagan Allahu akbar inta yidhaahdo sujuud ha soo hoobto, isagoo fadhiya hadduu qiradii akriyeyna inta sujuud niyeysa Allahu akbar yidhaahdo sujuud, ee isagoo fadhiyey hadduu akhriyo waxba istaagkaasu sunno ma ahan. Ogta mar haddii diin la joogo aaba iyo waxaas ma socoto, waa laisgarab marahayo masaladu. Hadduu Maratay aabaha laftiisu maaragtay hata waxaa arkaysa imaamulxarameynka laftiisa oo masalada haadihi zallatun dhacday buu leey, zalla ka dhacday buu ley, masalada hadda sawaab ma ahan buu leey oo ku gara marayo. Uma idaa sajada markuu sujuuda fayanbagii bale waxaa haboon buu yihi an yuraaciya inuu ilaaliyo aadaaba shaykhi bay leedahay fi lhay-ati iyo watasbiix. Marka uu sujuudo wuxuu ilaalinayaa sida haboon an yuraaciya inuu ilaaliyaa haboon bi aadaaba sujuudi fi lhay-ati watasbiix. Hay-adii awal sujuudda salaada ula imaan jiray ula imaanaya, tasbiixdana tibuu la imaanaya. Ama alhay-atu fayanbagii waxaa haboon ba an yadaca yadayhi inuu dejiyo xadwa mankibayhi cala alardi. Markuu halkaas kale masalan qofku uu ku sujuudayo xadwa mankibeynkaas halkaas waa inay saas gacmuhu yaalin, halkaa dhexdana uu ku sujuuda, awalba saasaa sunadu ah. Wayadumu asaabicu wuu isku dumhaya, wayanshuruha wuuna u fidinaya ilaa jihati alqibla, waa sidii sunadu ahayd. Gacmaha faraha waa la isku dumhaya sujuud. Waxaa la rabaa marka masalan qofku uu salaada xiranahayo kale ama uu takbiirta uu usoo kibaanayo rukuucdoo kale ama samic allah uu leeyahay, faraha wuu kala genaya, waa tafriiq. Sidoo kale markuu rukuucsan yahay, ama marka uu sujuudayo ama marka uu atixiyaadka ku jiro, waa madmuum inay yihiin. Mida atixiyaadka farahan waa uu lalaabaya mahan, laakin inay madmuuban yihiin baa la rabaa. Yaa isku dhejisana labano, laakin madmuum inay isku duman yihiin baa la rabaa, weliba jihatulqibladaas ay ufidsan yihiin. Wayukrijaha wuuna soo bixinayaa min kumihi kumkiisa. Kumka waxa la yaha waa meeshaan kamiiska iyo jaakadka iyo meeshaan kumka maaragtay inuu saatan oo kale ka dhigo ma aha sunadu, inuu kasoo bixiyo yaa sunadu sidii sujuudi ay ahedo. Wayubaashiru lmusalli biha, ma wax kaloo halkaa idin dhigaa. Wayubaashiru wuu la baashiranaya almusalli ruuxa tukanayay bihaa asaabicdii ya ha bihimaadi naasa sawaaba. Soo bihima adna aadan kuma dhigo ya ha. Haddii bihi aadaasna hadda dhib ma lahan oo asaabicdii baa loo celin karaa, ma og tahay ya. Adinka wayukrijuhuma miyo marka hore idin dhiga labadii gacmood, ha taasay markaas la socotaa. Wayukrijuhuma wuu soo bixinaya min kumihi. Wayubaashiru musalli, musalligu wuu loo baashirinaya bihimaa labadii gacmood. Halkee la baashirinaya? Xurbiga alard, ardadii ayuu la baashirinaya. Kumkiina inta ka soo bixiyo iyakoo fidsan oo ardadii la baashirinaya, saasa sunada. Wayujaafi wuu dheeraynayaa mirfiqayhi labadiisa suxul can jambay, waa sidii sujuudda kale, waa un xukunkii sujuuddii kale oo salaada ay laheeda moogta. Markuu ninku sujuudayo sunno ma aha labada gacmood labada xusul inuu halkan ku dhajiyo, waxaa rabaa xoogaa inay saa u kala tagsan yihiin oo markuu sujuudayo. Hadda dadka qaarkoodna si ay sameyn hadda saas intay yidhaahdaan waa dhibaat, maxaa yeele farihii baa horta qibladiiba kasoo leexanaya. Midda kale qof hadduu garabkaa ku tukanayo qofki waa dhibaysa, qofkii si uu sujuudaa baa dhib ku noqonaysa, feertaad ba ka gelinaysaa maogtahay. Laakiin xoogaa waxaa la rabaa tajaafigaasaa la rabaa qofkii inuusan feeraha uusan ku dhajin ayaa la rabaa. Wayujaafi mirfa can jambay wayarfacu badnahu can fakidayh, inuu isku xoogaa issoo kaduudo oo calooshii iyo bawdihii isku dhajiyana lama rabee. Wayarfacu wuu kor yeelaya badnahu calooshiisa can fakidayhi labadiisa bawdi, in kaana rajulan haduu yahay, fain kaana imra'atan hadday tahay ya lam yujaafi. Fain kaana miyuu idin dhigaa mase kaanat kaanat fain kaanat in wujidad imra'atun haddii la helo aw khunhaa lam yujaafi, iskuurkaas ma uu dheeray, tajaafi ma uu samaynayo, kaanada taamadii laga dhigo. Dee qofka xoogaa dumarkaa sadrigaa lagu dadaalaya waxaa laga baqaya haddii xoogaa gacmihiiyo wixii haba kala dheerayso in jirkeedii wax muuqdaana moogta, in xoogaa gacmaha iyo dhinacan dhinacyada waa kusoo dhejinaysaa. Wayarfacu saajiduna wuu kor yeelaya qofka sujuudsan asaafilahu meeshiisii hooseysay calaa ra'si madaxi. Ilaa hadda qofku caadi markuu sujuudsan yahay baridiisi iyo meeshii awal hooseysay sooma korayso, saasaa la rabaa. Lama raba inta halkaan iyo wax lamida keento barkin iyo ila waa ku sujuudaya. Wayumakin wuu makaninaya jabhatahu jabhadiisii baa halkaa wejigiisa iyo wa anfahu sankiisa min almusalla makaana tukanku makaninaya.
Wayadmainu wuuna xasilaya fi sujuudi, waa dee xukunkii sujuudda salaadu lahaa jirta. Wa ama tasbiix miya hay'adii wataas, wa ama tasbiixu fi sujuudi faqaala asxaabuna waxay yusabixu wuu tasbiixsanaya bimaa yusabixu bihi fi sujuudi salaat, salaada sujuudda wuxuu ku tasbiixsanaya. Fayaqulu wuxuu leeyahy talaata maraatin, wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa buu leeyahay. Uma yaqulu wuxuu leeyahay allahuma laka sajadtu, ilahu adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, ilahu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay. Sajada wajhi baa sujuuday liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisii, wa basarahu aragiisii, bixawli xeeladiisa ku dilaaciyey, wa quwati awoodiisa. Tabaaraka allahu, ilahay baa sareeya, axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta midka ugu wanaagsan ahay, axsanu lkhaaliqiin, axsanu lmusawiriin. Axsanu musawiriin waxa u leenahay wax un wax suureeyo oo badan baa un jira mooyaane, khalqi hadiliya ilahay baa khaas la ah. Laakiin kuwan hadda waa arta meel kasta suurada baa lagu dhajiyo, aad moodaysid qof gacanta kuu taagayo iyo waxbaa ku dhegan ya, laakiin nafya ma laha, waa wax un suuro ah. Khalqi ilahay baa khaas la ah. Wayaqulu wuxuu kaloo ku qowlayaa subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux. Hadda wejigii baa la khaasisay, waxa la sajada wejihi daatadii o dhan baa loo jeeda, manaa wejigu dee waa ashraf alacdaa wey. Wayaqulu wuxuu ku qowlayaa subuuxun huwa ilaahay subuuxun mid nazahan wey, can naqaa'is buu ka nazahay, quduusun mid dahiran wey, wax allaala wixii sifaat alxawaadis ah ya ilahay waa ka dahiray. Rabulmalaaikata huwa ilahay rabulmalaaikata, malaaigta rabbigeed wey, waruuxu Jibriil ya rabbigiisi wey. Waxaa Jibriil dee loo khasisaya waa dee safiiru lambiya, ambiyada dhan waxay u keeni jira wey. Fahada kulu mima yaquluhu musalli waxa uu ku qolay wey fi sujuud salaat. Qaala waxay wayustaxabu waxaa la sunaa an yaquula inuu kaloo yidhahdo allahuma aktub lii, ilaahu ii qor bihaa bisababiha sujuuda sababteeda cindaka ajar, wajcalhaa lii ilaahu iga yeel cindaka dukra keed ilaahu iga yeel, wadacani ilaahu iga deji bihaa bisababiha wisra dembigiina ilaahu iga deji, waqbalha mina ilaahu iga aqbal balehe, kama qabaltaha ilahu saad u aqbashay min Daawuuda, min cabdika Daawuud sala allahu alayhi wasalam, nabiyullahi Daawud saad uga aqbashay. Wahada ducaau khasiisun wuxuu khaas ku yahay bihada sujuuda tan allahuma aktub lii anaa dambe. Fayanbagii an yuxaafid caleyh inuu xifdiyo buu yiri qofkii. Wadakara ustaadu Ismaaciil Adariir wuxuu sheegay fi kitaabi atafsir bale ana ikhtiyaara Shaaficiyi radia allahu canhu fi ducaa fi sujuud tilaawati, sujuud tilaawada ducadeeda inuu ahaa ikhtiyaarka Imaam Shaafici u doorta an yaquula inuu yihahdo subxaana rabbina, rabbigeen baa nazahan, in kaana wuxuu ahday wacdu rabbina bale la mafcuula mid la falahayo, ilahay wuxuu yabo waa dhacahaya. Wahada naqlu naqlinta can Shaaficiya laga soo naqliyay qariibun jiddan biyahu xasanun. Sida ahaan aayadan in la akriyay iyo ducadan waa wax wanaagsan, laakiin naqlintan baa qariib ah buu leeyahay. Ya markii la yahay masalada naqlinteeda qariib ah, markii la yihahdo iyadoo masaladii la haysan baa waxa laleeyahay in qofkaa laga soo naqliyo tiirinta loo tiirinayo baa qariib ah xogaa sanadkiisa. Faina daahir alqur'aani yaqtadii wuxuu keenaya madxa qaa'ilihi baa qofkii arrintaa ku qowlayay la amaano fi sujuudi ku qowlay. Fayustaxaba waxaa la sameeya ijmaca inuu jamciyo bayna hadihi adkaari kullahaa bi yadcuu wuxuu ku ducaysanaya wayadcuu ma idin dhigaa wow anaka wows nooma dhigo de waa waxa la rabay moogta. Wayadcuu wuxuu ku ducaysanaya soo aadan wada kuma dhigo bima yuriidu waxa uu doonayo min umuuri alaakhirati aakhira umuurteeda iyo wadunya umuuri dunya buu ku ducaysanaya marka macnaha tasbiixdii dhamaysto. Wain ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa bacdihaa xasala aslu tasbiix wuu soo xasilay, qayb un tasbiixdan kamid a buu ku gaabsaday, aslu tasbiix wuu soo xasilaya. Walow lam yusabix bale bishayin haduusan ku tasbiixsan aslan ba xasala sujuud baa soo xasilaya ka sujuud salaat, sida sujuud salaadi. Wallahu subxaanahu watacala aclam bisawaab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم على.